War degdeg ah oo haddana soo gaaray: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib kaga soo laabtay furimaha hore ee dagaalka oo uu xalay ku hoyday. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hadda dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona markaasi qorshaha uu yahay in uu dib ugu laabto madaxweynaha Soomaaliya furimaha hore ee dagaalka, sida aan markaasi kasoo xiganay ilo wargal ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday abaabul ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona markaasi maalintii shalay ahayd uu ka amabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo ka degay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna uu kaga sii gudbay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan uu xalay ku hoyday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalooyinka Moqokori iyo sidoo kale magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu kala kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxa uuna kala hadlay sidii markaasi loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ka socda uu ahaa mid markaasi xoogan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay isku diyaarinaysaa guluf ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Gulufkaas ayaa ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaar ah gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garab heelaya kuwa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha iyo saacadaha soo aadan uu dib ugu laabto furimaha hore ee dagaalka si uu u hogaamiyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wixii kusoo kordho safarka madaxweynaha, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.